Sideen ku baran karaa typingka? Su-aashaas ma weydiisay. Laba qaab ayaa ku baran kartaa. Waxay kala tahay qaab online iyo qaab offline ah. Online markaad ka baranayso, waxaa isticmaalaysaa website-ka Typing Club. Haddaad offline ka baranayso ama internet la-aan aad ka baranayso, waxaa la soo degaysaa applicationka Mavis Beacon. Okay, haddaba aan ku tuso qaabka online-ka loogu baranayo. Inta aad ka hor aad baranin, waxaa ku qasban tahay gacmaha meesha la saaran lahaa inaad barato. Sidee ku fahmaysaa xarafka F iyo xarafka J? Keyboardkaada ka fiiri, hoos waxay ka wataan xariiqad yariisa ka wataan oo looga talgalay in lagu fahmo xarafka halkaasi. Xarafka F J safkaasi waxaa loo yaqaana home row loo yaqaana. Waa meesha gacmaha la saaranayo. Markasta kor aado, meeshaasa kusoo laabanaysaa. Markasta hoos aado, meeshaasa kusoo laabanaysaa. Okay, markaad intaas barato, intee ka bilaabaysaa? Marka aad baranayso, waxaad soo galaysaa, tusaale kasoo qaad, waxaad galaysaa Google Chromeka soo galaysaa. Kadib waxaad qoraysaa search barka, waxaad ku qoraysaa Typing Club.